Yasir الأمير، Novarize Production.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, maadaama aan ku dhex jirno, soo dhowaada. Horta waxaad naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waxaan ku guda jirnaa isbuucii dhaqanka. Haddaba dadka waa kala dhaqan duwan yihiin. Maanta waxaan soo booqanay oo dhaqanka lagu soo bandhigayay Hilaal International Academy oo ka mid ah iskuulaadka magaalada Muqdisho faca weyn kuwoodii aadka loo doorto. Maanta waxay soo bandhigeen wax la fiirin kara ma aha. Waxaan idin tusi doonnaa dhaqamada waddamo badan oo inta lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah waddankeena hooye Soomaaliya, waxaa ka mid ah dhaqanka waddanka Yemen, waxaa arki doontiin dhaqanka waddanka Kenya, waxaa kaloo arki doontiin dhaqanka waddanka Morocco, waxaa arki doontiin dhaqanka waddanka Yemen, Masar iyo intii hadda aan iloobay oo aan tusi doono Uganda. Marka waa arki doontiin mid mid aan idin tusi doonnaa, say u soo kala galeen aan idin tusi doonnaa. Muuqaalka si qurux badan u daawo, dhammayso xafladda furfuritaankeeda, dhammaystirkeeda. Waa mahadsantihiin. Saaba iisoo dhawaabay tiim. Saaba iyo Susana isla socnaa maanta. Susaan horey magaalada u dhex gashay ma aqaan, waxbay soo duuduwanee. Saaba, soo dhawow, mikrofonkan qabso.
Waa dhawa DJ.
Maanta waxyaabihii aragta meeshaan maxaa kula yaab badnaa?
Horta waxaa igu yaabnaa horta iskuul aad u qurux badan, maasha Allah.
Anaan imana haysa ciyaar.
Horta dhaanto.
Sug abti, haye.
Dhaanto miyeysaa?
Dhaanta dhaqankeena waa iska daa.
Buraanbur.
Buraanbur dhaqankeena waa. Kuwa kale, waddamada kale maxaa ka aragtay?
Haa, dad cadaan, dad cadaan waa dad cadaan.
Caddaan, madow, Kenyaati, haye, Yemani.
Haa, mise Kenyaati. Horta iskuulkan af Soomaali ma ku hadli kartid. Af Ingiriis ku hadlee.
Iskuulkan waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah 8 jir oo Ingilishi iyo Carabi ku hadlaya arkay, si caadi ah uga hadlaya.
Oo ku hadli karaa marka. Anoo ku hadla DJ. Bisinka luqadaadi adi fadhiya.
Carabi ma ka hadli kartaa?
How are you? I'm fine.
Ay, carabi.
Yawa.
Yeah?
Carabi.
Carabi waxaa mataqaan ma ismuk xaalad dayib alxamdulilah.
كيف حالك؟
Iskuulka aad u shidan yahay.
Horta DJ.
Haye.
Wallahi maasha Allah.
Horta kusoo dhawow Hilaal International Academy.
Hilaal waa ku dhowahay.
Waxaa kuu bubuuniyo maanta indhaha waxaa ku aragtay.
Indhahii wax waa ku arkay.
2 jir luuqadda saas uga hadla. Mideeda hal sharciyaa kusoo iskuulkan ka jiro.
Haye.
Soomaali haddaa ku hadashid 300 oo erey oo English oo words aa qoray.
Adoo abuuray ciqaab waay.
Ciqaab waay. Haa.
Maka bixi karin.
Waa soo galay English, waa bixay English.
Ani waa iga gadan yahay, waa iga gadan yahay iskuulkan. Waa mahadsantihiin. Susaan jaaniska ay ku hadleed magaaladay ku gashay. Saabo waa wada joognaa. Cabdisamidna waaba ninka inta lagu soo dhaweeyo. Iyo hadalkii idinku daalin, daawada meeshaan waxa ka dhaco step step.
Ninka nimankiina waay.
Soomaaliya idinkaga bilaabeynaa, Uganda, Masar, say isugu xigsadeen u daawa.
Jambo wala habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribisha kera yetu, hakuna matata. Jambo wana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribisha kera yetu, hakuna matata.
Hakuna matata. Jambo wana, habari gani? Mzuri sana. Wageni makaribisha Kenya yetu, hakuna matata.
Ardayda haddana waxaan rabaa inaan ugu yeera MYB, kuwaas oo soo jeedi doona dhaqanka Soomaaliya. MYB, sacbiska lagu soo dhaweeyo. MYB, sacbiska lagu soo dhaweeyo. Ila soo dhaweeyo MYB, sacbiska, sacbiska.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta joogtaa, marka hore salaamaya. Waxaana halkan u taagannahay inaan soo bandhigno waxyaabo ka mid ah dhaqankeena Soomaaliya. Waxaad ku arki doontaan dhaanto, hees, badartumis, cilaansaaris iyo wax badan. Haddana waxaa ku bilaabaynaa heesta calankeena oo noo qaadi doonta walaasheen.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calan toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Calanyahow tilmaam wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Gumaystihii Soomaaliya waxa uu bilaabmay qarnigii 19aad markii uu Ingiriiska qabsaday waqooyiga, halka Talyaaniga uu qabsaday koonfurta. Faransiiskana waxa uu maamuli jiray dhulka Jabuuti oo Soomaalida degto. Soomaalida waxay la soo gashay gumaysigan halgan adag, gaar ahaan Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ugu dambeyn Soomaaliya waxa ay xornimada qaadatay sanadii 1960kii.
Xooluhu waxay ka mid yihiin hantida ugu qaalisan ee uu leeyahay aadanuhu, gaar ahaan bulshooyinka ku tiirsan dhaqashada iyo beeraha. Muhiimadoodu waa mid ku faa'iida nolosha, dhaqaalaha, dhaqanka iyo deegaanka. Markii hore, xooluhu waa il cunto ah oo muhiim ah. Waxay soo saaraan hilib, caano, subag iyo waxyaabo kale oo nafaqo leh oo ka qayb qaata caafimaadka bulshada iyo badbaadada cuntada ee waddanka. Sidoo kale, xooluhu waxay udub dhexaad u yihiin dhaqaalaha. Qoys fara badan ayaa noloshooda ku tiirsan iibsiga xoolaha iyo wax soo saarkoodaba. Reer guuraa waxay xooluhu u arkaan hanti dhaqaale oo wareegta, maadaama xooluhu kordhaan oo soo saaraan dhaqaale joogto ah. Intaa waxaa dheer, xooluhu waxay muhiim u yihiin shaqada beeraha, sida jiidista qalabka iyo bacriminta dhulka oo laga helo digadooda.
Waa hagaag, waa hagaag. Markaana waxaa noo xiga, halkaas ayaa waxay noo taalaa alaabta hiddaha dhaqankeena oo noo sharxi doono walaalkeena Cabdiraxmaan.
Today we're going to present about Qatar. Qatar is located in Middle East. They are rich in gas and oil. The flag has two colors, which are white and maroon. They have the Museum of Islamic Art. We are going to sing a song in Arabic. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي نور عبد الرحمن. نبدأ تاريخ عن دولة قطر. دولة قطر هي تبدأ الجزيرة العربية، تقع في شمال شرق الجزيرة العربية، تبلغ مساحتها حوالي 11,000 كيلو متر مربع، لها حدود مع السعودية، ويحيط بها مقلاع من ثلاثة جهات. يعتمد اقتصادها على الإنتاج والغض والغزل. تبلغ عدد سكانها 3 من نمور نسمة تقريبا. يحكمها الشيخ تميم بن حمد آل ثاني. قسما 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 بمن رفع السماء، قسما بمن نشر الضياء، قطر ستبقى حرة تسمو بروح الأوفياء. سيروا على نهج الأولى، سيروا وعلى ضياء الأنبياء. قطر بقلب سيرة عز وأمجاد الإباء. قطر الرجال الأولين حماتنا يوم النداء، وعمائل يوم السلام، جوارح يوم الفداء. قطر الرجال الأولين حماتنا يوم النداء، وحمائل يوم السلام، جوارح يوم الفداء. قسما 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 بمن رفع السماء، قسما بمن نشر الضياء، قطر ستبقى حرة تسمو بروح الأوفياء.
Front of you, grade 2, with a point about Qatar traditions. Yes, Qatar traditions. Welcome. In Qatar's land of sun and sand, people share traditions hand in hand with dances, food, and clothes so bright. Traditions old, traditions new. In Qatar, they bring people together too. Thank you.
Today I am going to talk about Uganda's history. Uganda's history begins with different groups of people who lived there long ago in different communities. Over time, these communities grew in several big traditional kingdoms. Each kingdom had its own culture, tradition, and leaders. These kingdoms were important because they helped shape the country's identity. The kingdoms include Buganda, Bunyoro, Toro, and Ankole. Today, Uganda is known for its beautiful nature, many cultures, and diverse groups of people. It continues to grow and develop while keeping its traditions and history alive. Thank you for listening.
And now I want to call Sumaya to come and present the Presidents of Africa and the Pearl of Africa. The President of Uganda and the Pearl of Africa. Yeah.
Hello everyone, today I'm going to talk about the presidents of Uganda and Uganda's journey. A long time ago, Uganda was full of beautiful kingdoms. People farmed, hunted, traded, and celebrated life. The land was green, the river sparkled, and the people were full of energy. Then the British arrived, bringing euros and changing life. Not everyone was happy, but the people kept their culture alive. Finally, on 9th October 1962, Uganda shouted, "We are free." The first president was Mutesa II, the king of Uganda. He ruled with pride, but soon had disagreement with the Prime Minister Milton Obote, who wanted more power. In 1966, Obote took control and Uganda entered a new chapter. Obote ruled, but in 1971, a bold army general named Idi Amin took power in a coup. Amin ruled harshly, and many people suffered until 1971, when he was overthrown by Uganda rebels and Tanzanian forces. After Amin, Yusuf became president for a short time, followed by Godfrey Binaisa, who also could not stay long. Then a group of army leaders led by Paulo Muwanga ran the country briefly. In 1980, Yoweri Kaguta Museveni led his rebel army to victory and became president. Under Museveni, Uganda became more peaceful and the economy started to grow. And he ruled for many years, becoming the longest-serving president in Uganda history. Today, Uganda is called the Pearl of Africa because of its mountain gorillas, green forests and mountain, Lake Victoria, vibrant cultural music, friendly people, and also having the source of River Nile. Uganda's story is full of courage, struggles, and hope. From kingdoms to independence, from coup to peace, the country has always risen. Moral: no matter the challenges or changes in leadership, the country and the people can rise again. Thank you for listening.
Thank you, Sumaya, for that brief introduction. Now,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amaani yange gawani Nazir Rinad Idris Ibrahim.
And my name is Tami, and Rinad are going to present in Uganda's language. Now we are going to count number in Uganda's language.
Imu.
One.
Bili.
Two.
Satu.
Three.
Nya.
Four.
Tano.
Five.
Mukaga.
Six.
Musava.
Seven.
Munana.
Eight.
Mwendi.
Nine.
10.
10. And now we are going to present greeting in Uganda's language.
Oli otyo?
How are you?
Bulungi.
Fine.
Obulamu bulungi.
How is life?
Bulungi nnyo.
Very fine.
Amaanya gange Gawani Nazir.
What's your name?
Gawani Nazir Rinad Idris.
My name is Rinad Idris.
Dalangalanyo maleki.
Which food do you like?
Majangalanyo niyo matoke mayame.
I like banana and meat.
Webale nnyo.
Thank you.
Kale.
Okay.
ثورتي ثورتي فخري وعزي واعتزازي، يا نشيد حاز ألحانا شجية، ثورة الأحرار والشعب المناضل. ضد ظلم، ضد ظلم وفساد عنصرية، إنني أهديك من قلبي سلامي، ثم كل الود من بعد تحية.
وأغنيك نشيد الحب لحنا ليس تكفي الحروف الأبجدية. رددي أياتها الدنيا نشيدي، رددي واعدي واعدي.
Beela waaye be inay jarjaraana fiican. Inay jarjaraana
Maya, hees wax yar waaye, 1 daqiiqa xitaa ma gaarayso, 43 second keliya.
Kuwa ma dhamaadeen hadda?
Laba group baa.
Waxaa duubeynaa ma anaga. Fadhiista, fadhiista, soco, soco, soco. Fadhiiso raa, fadhiiso. Intaas fadhiiso. Waxay naa qartaa.
Next me. Remove the cap.
So let us clap for Hakimi. We are celebrating Hakimi, the best footballer this year, 2025. Thank you, grade threes. You can go sit.
Dear teachers, students, management, parents, guests, and all the participants of this occasion. Welcome to our class. Today we would like to express ourselves in a very special culture, the Lebanese culture. Lebanon.
Kale.
اليوم نتقدم إليكم الثقافة اللبنانية. واحد، اثنين،